Waxaan halkan ugula kulannay Camuud Foundation Hotel Race. Guddigii maantii tagtana way fadhiyaan, guddoomiyaha maantii fadhiyey, maamulkana way fadhiyeen. Iyagana waxaan leenahay, Camuud Foundation bariga Borama wax la taaban kara ma hayno ay ka qabteen, waana degaan u baahan in wax laga qabto. Iyagana waxaan leenahay, wixii aanu idin farray iyo wax ka sii ballaadhanba, iyada guddiduna ay ku hadli doonto magaca iskuulka. Waxaan leenahay iyagana waxaan aad idinka rajaynaynaa inaad noo furisaan codsadayadii iyo wixii kale markaa noo kiisa horreeyeyba, taasoo markaa aad fariin dheer aanu idinku gudbinayno. Asalaamu calaykum.
Maantana codsi waxaan u soo jeedinaynaa number one hay-adda miisaanka badan ee Camuud Foundation la yidhaah, oo codsi hore aan u geynay, oo uu madax u yahay ninka la yidhaahdo Maxamuud Faarax Cigaal, Cigaal loo wada yaqaano. Waxaan leenahay, codsigii aan kuu keennay, adiga iyo kuwa kale ee ama magaca deegaankan ha ahaadaan ama Somalilanderba ha ahaadaane, ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Somaliland, ciddii gacan ka geysanaysaba waxaan leenahay, dadkani waa dad miyi degan, waa dad danyara, waa dad dagaaladii soke ay baabiyeen, aan dhaqaale haysan. Waxaan leenahay, sidii Samsam ay yeeshay, iyaduba waa shaksi marka laga yimaado magaca wasaaradda, iyaduba shaksi iyo damiir wanaag bay ku fulisay. Way jireen wasiirro ka horreeyey oon waxba fulin, aan macallinna waxba u fulin, ardayna waxba u fulin. Waxa weeye karti iyo abuuritaanka bini aadamka oo kala duwan oo kala wanaagsan bay ku fulisay. Waxaan leenahay, idinkuna codsiga iyagii haddaad tihiin Camuud Foundation noo fuliya. Kuwa kale ee waddanka u dhashayna waxaan leenahay, waar carruurtaas waa carruur miyi ka timid, dadaashay, itaal daran, ha la gacan qabto, jaamacadaha ha laga bixiyo ayaan codsi ku soo jeedsanayna. Waxa weeye codsiga dee bini aadan weeyaan, dadkaan baryanaa in wax weydiisanaynaa, Ilaahay hay nooga soreeyaan leenahay. Hadday dhici weydo oo weyno, ha odhanina waan itaal darannahay, reemihii baan nahay, dilaanaho ama maxaan ku dhaha, dagaalaana baabiyey. Nin waliba ilmihiisa ha ku mitada, awalba uu kusoo mitidayay, isna yaanu caajis.